Marka ciyaartu caawa dhinaca weerarka labada kooxoodba aad bay uga dhisan yihiin, waanay ka adag yihiin, laakiin ciyaarta sideedaba halka lagu kala badiyo khadka dhexe. Khadka dhexena waxaan isleeyahay Real Madrid ayaa khibrad ahaan iyo, magaranaysa, awood ahaanba caawa ku badan. Waxaa dhaawac kaga maqan goolhaya Thibaut Courtois oo muhiim u ahaa kooxda Real Madrid. Ciyaartii u dambeysay ee Champions League ee ay la ciyaareen Borussia Dortmundna aynu arkaynay inta badbaadinood ee uu ka sameeyey ciyaartaas. Waxaa kaloo Real Madrid ka maqan Carvajal baa ka maqan caawa, Rodrigo isaguna ciyaartii u dambeysay Champions League ku dhaawacmay, iyo Alaba markiisi horeba dhaawac ahaa ayaa ka maqan Real Madrid caawa, afartaa ciyaartoy. Waxaa ba xagga dhinaca Barcelona haddaan eegno, waxaa ka maqan caawa goolhaya Ter Stegen oo lafdhabar u ahaa shaxda iyo ciyaarta Barcelona. Waxaa kaloo ka maqan difaaca in badan Vinicius Jr dhibaato kala kulmi jiray Araujo, maadaama oo Real Madrid Valverde iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo Modric ay in badan soo wada ciyaareen. Waxay ila tahay in dhexda caawa ay ku badan doonto oo ay ku guuleysan doonto Real Madrid.
Kula wacan daawadayaal, idilahaantiiba meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada falaqay kooban aynu ku eegi doono ciyaarta caawa ka dhacaysa dalkaasi Spain ee u dhaxaysa Barcelona iyo sidoo kale Real Madrid ee loo yaqaano El Clasico. Waxaa stuudiyaha KF Media igula sugan Cabdiqaadir Siciid Cumar oo aan falaqeyntaasi wada sameyn doono. Soo dhawow Cabdiqaadir, kusoo dhawow KF Media TV. Bal marka hore labadan kooxood historygooda iyo sidoo kale warbixin guud haddaad inaga siisid ciyaartan.
Bismillah, waad mahadsantaha Asma, aad baan ugu dhowahay KF Media. Ciyaartan El Clasicoda waxaa ciyaara laba kooxood oo ka dhisan horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha, waana Barcelona iyo Real Madrid, waana dhacdada ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh ee heer kooxeed ee laga daawado dhammaan adduunka. Haddaynu eegno historyga ama taariikhda labadan kooxood iyo ciyaartan udhexaysa El Clasicoda, waxay kulmeen si guud ahaan 257 kulan. Waxaa gacanta sare leh Real Madrid oo badisay 105 kulan, halka 100 kulan ay badisay Barcelona. 52-ka kulanle kalena waxay ku dhammaadeen barbaro.
Si fiican.
Ciyaartooyga ugu safashada badan leh ciyaartan El Clasicoda waa ciyaartooyga Barcelona soo ciyaaray Sergi Busquets, kaasoo saftay 48 ciyaarood, halka ciyaartooyga ugu gool dhalinta badan leh uu yahay ciyaartooyga Lionel Messi oo dhaliyey 26 gool.
Si fiican. Cabdiqaadir, bal labada kooxood caawa yaa dhaawac kaga maqan ciyaartooyada haddaan halkaas eegno?
Ciyaar haddaynu ku horeyno Real Madrid, waxaa dhaawac kaga maqan goolhaya Thibaut Courtois oo muhiim u ahaa kooxda Real Madrid. Ciyaartii u dambeysay ee Champions League ee ay la ciyaareen Borussia Dortmundna aynu arkaynay inta badbaadinood ee uu ka sameeyey ciyaartaas. Waxaa kaloo Real Madrid ka maqan Carvajal baa ka maqan caawa, Rodrigo isaguna ciyaartii u dambeysay Champions League ku dhaawacmay, iyo Alaba markiisi horeba dhaawac ahaa ayaa ka maqan Real Madrid caawa, afartaa ciyaartoy. Waxaa ba xagga dhinaca Barcelona haddaan eegno, waxaa ka maqan caawa goolhaya Ter Stegen oo lafdhabar u ahaa shaxda iyo ciyaarta Barcelona. Waxaa kaloo ka maqan difaaca in badan Vinicius Jr dhibaato kala kulmi jiray Araujo.
Usoo hanjabi jiray.
Aada iyo aad de way ku adkaan jirtay Araujo inuu, magaranaysaa, ninkaa uu dhaafo. Waxaa kaloo ka maqan caawa Barcelona Ferran Torres baa ka maqan. Waxaa kaloo ka maqan caawa ciyaartoyga afraad Eric Garcia ka maqan isaguna.
Bal Cabdiqaadir, haddaynu isla eegno labada kooxood shaxay kusoo kala geli karaan ee bal macquulka tiro maxay noqonayaan?
Caawa labada kooxood shaxay kusoo geli karaan, Real Madrid waxay ku ciyaari kartaa, ay kusoo geli kartaa 4-4-2. Goolka waxaa kusoo bilaaban doona goolhaya Lunin, maadaama uu dhaawac yahay goolhaya Courtois. Difaaca midigta waxaa kusoo bilaaban doona Lucas Vazquez, threega waxaa ka ciyaari doona Mendy, fourka iyo fivekana waxaa ka ciyaari doona Militao iyo Rudiger. Afar dhexa ayay caawa Real ku ciyaari doontaa sida u badan tahay, maadaama oo uu Rodrigo ka maqan yahay. Waxaa lagu soo bilaabi doonaa dhexda, maxaa la idhahdaa, Tchouameni, Camavinga iyo Valverde, iyadoo lambar 10-kana uu ka ciyaari doono Bellingham, mararka qaarna uu sagaalka beenta uu geli doono. Waxaana afka hore uu, magaranaysa, la istaajin doonaa Mbappe iyo Vinicius, waxaana quudin doona Bellingham, oo marmarna waxay Real ku ciyaari doontaa 4-4-3-3, marna waxay ku ciyaari doontaa 4-4-2, oo marka kubadda laga haysto si ay u samayso, maxaa la dhahdaa, iska caabin badan.
Marka dhinaca Barcelona haddaan eegno,
Waxaad ka tagtay dhexdii abqariga weynaa dhexda Real Madrid.
Luka Modric maan ilaawin. Ciyaarta horta qeybta hore waxaa ciyaara ciyaartoyda, qeybta dambena macalimiinta ciyaara. Luka Modric caawa inaan lagu soo bilaabin, inkastoo ciyaartii championka uu bandhig wanaagsan sameeyey, haddana inaan lagu soo bilaabin ee qeybta hore uu Camavinga ciyaarsiiyo, qeybta dambe ciyaartana uu soo geliyo Modric si uu isbedel ugu keeno ciyaarta ayaa la rajeynaya caawa.
Shaxda kale macquulka ay kusoo geli karto?
Barcelona waxay kusoo geli kartaa caawa bedelkii goolhaya Ter Stegen oo dhaawaca waxaa ciyaari doona goolhaya Pina, threega waxaa ka ciyaari doona Alex Balde, twogana waxaa ka ciyaari doona Kounde, fourka iyo fivekana waxaa ka ciyaari doona Cubarsi iyo Martinez. Dhexda waxaa ka ciyaari doona Casado, Pedri iyo Fermin Lopez. Afka hore weerarkan waxaa tegi doona Ferran Torres oo maxaa la dhahdaa Raphinha oo ciyaartii Champions League u dambeysay bandhig wanaagsan sameeyey, Lamine Yamal iyo weeraryahankii weynaa Lewandowski.
Bal intaynaan halkaa ka gudbin, labada kooxood xageeba talow, bal dhexdooda, labada kooxood dhexdooda ka adag?
Waxa haddaynu isbarbardhig ku sameyno dhexda labada kooxood, Pedri marka laga reebo Barcelona oo dhowrkii sano u dambeeyey ciyaarayey, ciyaartoyda kale Fermin Lopez iyo Casado way ku cusub yihiin run ahaantii dhexda Barcelona. Waxaa dhexda Barcelona labadani way ku cusub yihiin. Marka waxay ila tahay, maadaama oo Real Madrid Valverde iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo Modric ay in badan soo wada ciyaareen, waxay ila tahay in dhexda caawa ay ku badan doonto oo ay ku guuleysan doonto Real Madrid.
Talow caawa dhexda, maadaama uu yahay kulankii koowaad ee El Clasico uu ka maqan yahay Toni Kroos, talow caawa ma tabi doontaa Real Madrid ciyaaryahankaasi?
Dabcan Real Madrid way tabi doontaa Toni Kroos, balse waxaa caawa booskiisa buuxin doona oo ilowsiin doona taageerayaasha Tchouameni, ninkaasoo bandhig wanaagsan ka sameeya xulka qaranka Faransiiska iyo Real Madridba, lana siiyey ciyaartii u dambeysay Champions Leaguena si wanaagsan usoo nastay, ayaa caawa isha lagu hayn doonaa inuu bedelkii Toni Kroos ee saxda ahaa uu noqdo iyo in kale.
Bal meelaha macquulka ee labada kooxood ku kala badin karaan haddana xaggaa ka eegna, ood odhanaysa Barcelona halkaasay ku xoogan tahay ku badin kartaa, Real halkaasay ku xoogan tahay ku badin kartaa.
Weerarka labada kooxood weerarkooda aad buu wanaagsan yahay. Haddaynu eegno dhinaca Barcelona, kulamadii u dambeeyey oo dhan Raphinha iyo Yamal iyo Lewandowski si joogtaa ayay ugu soo bilaabanayeen, waana saddex nin oo isla qabsaday. Haddaynu eegno xagga Real Madridna, Rodrigo iyo Mbappe iyo Vinicius ayaa aada iskula qabsaday oo saddex kulamadii u dambeeyey aada u iskula haystay, balse caawa waxaa dhantaal oo kala caawa waxaa dhantaal ku noqonaya Real Madrid inuu ka maqan yahay weeraryahankii Rodrigo. Taa bedelkeeda waxay Real samayn doontaa inay laba sagaalo ku ciyaarto oo Bellinghamna ay ka dambeysiiso. Marka waxaa caawa weerarka labada kooxood ma kala dhacaan, laakiin meesha lagu kala badinaya waa dhexda. Dhexda ayaa lagu kala badinaya oo Real Madrid waxaa haysataa cimlaaqii khadka dhexe in badan dhowr iyo toban sano soo ciyaariyay kubadda cagta, Luka Modric, oo ma garanaysaa ah dee dheeman imika ka dhex muuqda ciyaaraha El Clasicoda. Markaa waxaan isleeyahay caawa xagga dhexda ayaa lagu kala badin karaa, waxaana ku awood badan dhexda Real Madrid, waayo ciyaartii u dambeysay Champions League Barcelona ay ciyaartay dhexdeeda aad baa looga wanaagsanaa.
Cabdiqaadir, labaduba waxay ku fiicayn labadii kulan ee ugu dambeeyay Champions League inay si qurux badan ay u badayeen. Niyad ahaan caawa labada kooxoodba inay u dhisan yihiin?
Aada iyo aad, waayo labada kooxood waxay ka badiyeen laba kooxood oo Jarmala, labadii kooxood oo Jarmalka ugu waaweynaa ayay horta labadooduba natiijo wanaagsan ay kaga soo badiyeen. Waxaana laga xusi karaa ciyaartooy Vinicius oo isagu hat-trick Champions League ma garanaysaa qaatay, fariinna u diray Barcelona ciyaarta El Clasicoda caawa. Xagga Barcelona Raphinha ayaa isaguna ciyaarta hat-trick ma garanaysaa dhaliyey oo isaguna fariin kale oo jawaaba usoo diray Real Madrid. Marka ciyaartu caawa dhinaca weerarka labada kooxoodba aad bay uga dhisan yihiin, waanay ka adag yihiin, laakiin ciyaarta sideedaba halka lagu kala badiyo khadka dhexe. Khadka dhexena waxaan isleeyahay Real Madrid ayaa khibrad ahaan iyo ma garanaysa awood ahaanba caawa ku badan.
Bal Cabdiqaadir, labada macalinna inagoo balseer barbar dhigi karayna, maadaama la yidhaahdo kulankan Haafka dambe oo kale waa macalimiinta lagu kala badiyaa. Ancelottina aynu ognahay, bal labada macalin adoo isbarbar dhigaya.
Labada macalin hortay, labada macalin waxa weeyaan, macalin Carlo Ancelotti haddaan ku horeyno, waa macalin weyn oo dee in badan kubadda cagta kusoo jiray, shan Champions League kula guuleystay Real Madrid iyo AC Milan. Saddex mid wuxuu kula guuleystay Real Madrid, halka labada kalena uu kula guuleystay AC Milan. Sidoo kale macalin Flick isagu ku cusub yahay tababarnada Barcelona. Sidoo kale macalin, magaranaysa, kooxo badan soo leeliyey maaha. Keliya ta wuxuu soo maamulay Bayern Munich iyo xulka qaranka Jarmalka. Bayern Munich wuxuu kula guuleystay hal Champions League. Marka khibraddiisa Yurub aada uma badna, balse tiisa Spain wuu ku cusub yahay. Ta Spain waxaan odhan karnaa macalin Carlo Ancelotti in badan buu imika uu Real Madrid soo leelinayay, aad buu xagga ugaga wanaagsan yahay kubadda cagta Spain laga ciyaaro. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa dee kulli labada macalin, macalin Ancelotti baa khibrad badan mar walba. Marka inuu dee, magaranaysaa, khibraddiisa caawa uu ku, magaranaysaa, uu kaga badin karo Flick, macalin Flick ayaa la rajeynayaa, waayo faa'iido kalena uu haystaa Real Madrid oo garoonkeedii Santiago Bernabeu ayaa caawa lagu ciyaarayaa. Marka waxaan odhan karaa, maxaa la labada macalin waxa weeyaan macalin Ancelotti ayaa, magaranaysaa, khibrad badan oo gacanta sare leh.
Cabdiqaadir, waxaa jirtoo kale ciyaaryahanka Kylian Mbappe oo ku cusub kooxdan, sidoo kale ku cusub ciyaarta El Clasico, ay noqonayso habeenkii koowaad oo, maxaa la dhahday, safto. Wararka qaar waxay sheegayaan in 1 milyan dad ka badan ay tigidh ugu goosteen si ay u tagaan garoonkaas ay Real Madrid ku ciyaarto, si ay usoo arkaan ciyaaryahankan cusub ee Kylian Mbappe. Bal caawa saameyn intee buu ku yeelan doonaa? Bal ciyaaryahankan haddaad eegtid.
Kylian Mbappe horta waxa weeyaan waa ciyaartoy wanaagsan weeyaan, waana ciyaartoyda iminka sanad 10-ka sane soo socda loo saadaalinayo inay saaxadda kubadda cagta ay kala wareegaan Messi iyo Cristiano. Kylian Mbappe Real Madrid si wanaagsan buu iminka ula qabsaday. Lix goolo horyaalka Spain iyo hal goolo Champions League ayuu iminka haystaa. Marka kolley dabcan ciyaartan El Clasicaduna waa ciyaar markeeda horeba taageerayaal badani ay, magaranaysaa, kasoo qayb galaan, ay daawadaan, hadday tahay daafaha adduunka iyo hadday tahay Spain gudaheedaba. Marka 1 milyan iyo wax ka badan baa la rajeynaya.
Bal caawa maxaa laga filan karaa isaga?
Kylian Mbappe caawa waa ciyaartiisi koobaad ee El Clasicada uu safanayo. Marka waxaa la rajeynayaa balde bandhig wanaagsan ayaa la rajeynayaa inuu, magaranaysaa, ciyaarta ka muujiyo, maadaama inkastoo uu Rodrigo ka maqan yahay Real, oo dee saddexdan afka hore ee Vinicius iyo Rodrigo iyo Mbappe ay isla qabsadeen, bal haddana dee inuu caawa, ma garanaysaa, maqnaanshaha Rodrigo inuu Mbappe uu dee yidhaahdo inaan la tabin Rodrigo oo kale ha uu booskiisina buuxiyo, maqnaantiisaana aan laga warwarin ayaa caawa la dhowri doonaa. Waana la rajeynayaa Kylian Mbappe inuu, magaranaysa, ciyaarta caawa wacdara ka dhigo, isaga iyo Vinicius Jr ba.
Sax. Cabdiqadir, inagoo gabagabadii barnaamij falaqeynteena marayna, bal saadaali caawa haddaa lagu dhaho kulankaas, maxaad ku saadaalin lahayd?
Horta ciyaartan El Clasicadu waxa weeyaan waa ciyaar weyn weeyaan. Saadaasha labada kooxoodna run ahaantii saadaal la qiyaasi karo maaha, balse haddana waxaynu eegi doonaa inagoo dee ka qiyaas qaadanaynaa, maxaa la idhahdaa, line-upka labada kooxood, ciyaartoydii haystaan, ciyaarihii u dambeeyey, kulamadii ay soo ciyaareen, goolashay soo dhaliyeen, inagoo waxaasoo dhan eegayna, waxa, ma garanaysaa, saadaashayda aniga shaksi ahaan waxaan is odhan karaa ciyaartaas Real Madrid ayaa caawa 2-1 ku badin karta ha.
Waa kaga daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa falaqeynteena aynu ku eeginay kulanka caawa El Clasico.